Hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya, anugu beryahanba waan yaabanahay. Annaga iyo qolo reer Burco la yidhaahbaa horta beebeeye iyo waxaa wadan jirnoo jabhadayo. Labadii gobol ee dalka ugu deganaa, Boorame iyo Sanaag Bari iyo Sanaag, ayaa saaka jabhada laga sameeyey. Aniga sibay ila yara adagto, waxaan leeyahay, war maydinkaa waalan mise Cadan baa laga heysiiyey? Halkaa waxaan qabaa Saleebaan uu fadhiga ka kaco, madaxweynaha waxaa tahay handaraabkan ka fur nabadgelyada. Dadka waa laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadinna ku dhali mayso. Sida way qafilan tahay nabadii handaraabka ka furdhay Muusewta. Taasi waa qodob. Taladaan raacinayaa waxa weeye, Nuur Yaalo wuu warramay. Gurigaa Boorama la yidhaahdaa guri khayr qabo, balaayooyinka barwaaqada iyo qalinkiiyo buuggu ayuu caan ku ah iyo nabadgelyada. Saaka wuu soo socdaa isna. Isqaybiya shirguddoonkiinan iyo adiguna Saleebaan oo 20-kooda ee ugu waaweyn Ceelafweyn dhammaan weydi nohorgal cid waliba tagtay, innagunbaa hadhnay. Tiimaad aduu hoggaaminayso. Suldaan dambena yaynaan ku dayin, sheekh dambena yaynaan ku dayin, ragaan madaxweynaha hadalka adag ku odhan karayna yaynaan dib ugu dirin. Odayaal maasha allo markay soo noqdaan aan halka baashu u dhimatay aan ku dhufanay. Ragaad adigu oday ka tahay oo nahorgala nagu kaxee. Siciid iyo sheekhana haddaad doonta isku daroo Boorama ha qabtay. Halkan fadhi ma yaallo. Labadii meelood halkaa adagna adiguna horgal, halkan qabowna Siciid iyo u dir sheekha iyo ragay wataan. Fadhi ma yaallo. Nabadgelyada teenna marka laga yimaado, teenna marka teenna laga yimaado, nabadgelyada geeska Afrika oo dhan baynu mas-uul ka ahay. Waxaynu mas-uul ka ahay nabadgelyada Badda Cas. Haddii taa gudaheennu dildilaacdo, tii kale ee aynu innagu isu xilqaannay Ilaahayna inagu ogaa, reer Nebi Aadanna aanay waxba inagu tari jirin, iyana way dayacmaysaa.